Dadku waa labo. Rabulciza wuxuu leeyahay: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarahu. Qofkii dunida Ilaahay caabudi jiray subxaanahu wa tacaala, u sujuudi jiray subxaanahu jala wacalaa, u rukuuci jiray subxaanahu jala wacalaa, gacmaha u taagan jiray subxaanahu wa tacaala, dadka iska cafin jiray, quluubta nadiifin jiray, xumaanta ka ilaalin jiray, dunida ka fogaan jiray, aakharo ku mashquuli jiray, qofkaasi camalkiisa maalintaasi baa la siinaya. Yarahu, waa arkaya, amaama caynayhi baa loo dhigaya. Qur-aan ku akhrin jiray, kitaabkii uu ku mashquuli jiray, waqtigiisa uu bixin jiray, daacada uu ku bixin jiray, muslimiinta uu gacan siin jiray, fuqarada caawin jiray, acmaashoo dhan baa halkaa loo dhigaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أحبائي في الله، kusoo dhowaada taxanaheenii la magac baxay Fahan oo sii faafi suuradaha Allahu Akbarta, oo aalaaba aad kala socotaan shabakada barakaysan ee Safiirka Islaamka. Xalaqadeennan waa xalaqadeennii sagaalaad. Horteenna waxaa yaalla, hortayda waxaa yaalla oo hortiina waxaa yaalla suurad qalbigeenna taabanaysa, nolosheennana wax ka bedelaysa haddaan in un iimaan aan leenahay. Waa Suuratu Zalzala. Magaceeda ayaa cabsi ah. Suuratu Zalzala waxay ka waramaysaa xaqiiqo aan shaki lahayn oo na sugaysa, aniga isugaysa, adna ku sugaysa. Suuratu Zalzala waa suura madaniya cinda aljumhuur. Culummadu say u badan yihiin Madiine ayay ku soo degtay, calaa saaxibiha afdal asalaati wa atamu tasliim. Suuratu Zalzala waxay ka oohisay khaliifkii koobaad ee ummadda, sidiiqu hadihi alumma, Abu Bakr Asidiiq radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Akhraja atabariyu fi tafsiirihi min xadiidi Cabdillaahi bni Camr bni Caas radia allahu canh. Imaamka weyne mufasirka Imaamu Tabari xadiid uu ka soo guurinayo saxaabiga Cabdulaahi bni Camr bni Caas wuxuu yidhi: suuraddan Idaa Zulzilat ilardu markii Nebi Maxamed lagu soo dejinayay waan fadhiyey, buu yidhi Abubakar radia allahu tacaala canh. Mar alla markay soo degtay Abubakar waa ooyey, ilintana waa ceshan waaye. Nabiga ayaa su-aal weydiiyey sala allahu calayh wasalam. Wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Bakrin, maa yubkiika yaa Abaa Bakrin? Abibakarow, maxaa kaa oohinaya? Wuxuu yidhi: suuraddan cadamadeeda iyo weynankeeda ayaan la ooyayaa. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: Abuubakarow, haddaydan gafteen oo aydan dambaabteen, kadibna aydan Ilaahay arjiga u qadimateen oo Ilaahay aydan dembi dhaaf ka dalabteen, dalabkaasna Ilaahay uusan dunuubta idinku dhaafeen, idinka intuu idin baabi'iyo ayuu keeni lahaa dad dembaaba, kadibna Ilaahay dembi dhaaf ka dalba, Ilaahayna marka uu u dhaafo subxaanahu wa tacaala. Suuraddan haddaan walqal yar u samayno oon sida casiirkii intaanu miiro aan hal macno ku soo koobno, waa altadkiiru bilaakhirati wa diqatu lxisaabi fiiha. Waxay suuraddu aada noo xusuusinaysaa maalinta dambe. Waxaa kalooyna xusuusinaysaa dunida wax kasta oon ku samayno, ha yaraada ha weynaade eh, xisaabteedu inay aakharo taallo, cadaaladeeduna ay aakharo taallo.
Ayay suuradduna xusuusinaysaa. Ku soo dhowaano, weliba aan aad ugu soo dhowaano oon qalbigeenna ku soo dhoweyno bal suuraddani. Yaquulu Allahu jala jalaaluh: idaa zulzilat alardu zilzaalaha. Allah wuxuu nooga sheekaynayaa mowqif iyo dhacdo dhici doonta oo aad iyo aad u culus, isbeddel weyn oo dhici doono oo dhulka lagu samayn doono. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: marka la gilgilo gilgilasho adag, marka la dhaqdhaqaajiyo dhaqdhaqaaq adag dhulkan aanu ku taagannahay, wa akhrajat alardu ahqaalaha, ardadii iyo dhulkii ay soo saarto wixii gudihiisa ku jiray, wixii gudaheeda ku jiray ay ardadu soo saarto, Nebi Aadam laga soo bilaabo ilaa qofka u dambeeya ummadeenna dhinta, amwaadii iyo meytadii oo dhan ay soo saarto, macaadintii iyo dahabkii iyo waxa ku jira oo dhan ay soo saarto, oo wa qaala alinsaanu maa laha, insaankii miskiinka ahaa uu yaabo asagoo wareersan uu yidhaahdo: dhulkii maxaa ku dhacay? Maa sha'nu lardi tataxarak. War dhulkii deganaa een deganayn, een guryaha ka dhisanaynay, een ku ordaynay, ee iga kacaan dhihi jirin, maanta maxaa ku dhacay? Insaankii waa wareersan yahay, waayo waa maalin aada u weyn. Yowmaidin yasduru nnaasu ashtaatan liyurow acmaalahum. Maalintaa qubuurtii bay dadku ka soo wada baxayaan, ama xisaabtii la xisaabiyey bay ka soo dareerayaan, si shahaadaadkii loogu qaybiyo, si nataa'ijkii loogu qaybiyo, si qof walba kitaabkiisii gacanta looga geliyo. Fa subxaana Allah. Faama man uutiya kitaabahu biyamiinih fayaquulu haa'umu qra'uu kitaabiya. Dad baa kitaabkooda midigta laga siin doonaa, Rabbulciza kuwa hanagu daro. Qaar baa dhabarka laga siin doonaa iyo bidixda. Qof walbaba camalkii dunida intuu joogay wuxuu shaqaysanhaya maanta ayuu helayaa. Yowmaidin yasduru nnaasu ashtaatan liyuraw acmaalahum. Dadku waa labo. Rabbulciza wuxuu leeyahay: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarahu. Qofkii dunida Ilaahay caabudi jiray subxaanahu wa tacaala, uu sujuudi jiray subxaanahu jala wacalaa, u rukuuci jiray subxaanahu jala wacalaa, gacmaha u taagan jiray subxaanahu wa tacaala, dadka iska cafin jiray, quluubta nadiifin jiray, xumaanta ka ilaalin jiray, dunida ka fogaan jiray, aakharo ku mashquuli jiray, qofkaasi camalkiisa maalintaasi baa la siinaya. Yarahu, waa arkaya, amaama caynayhi baa loo dhigaya. Qur-aanku akhrin jiray, kitaabkii uu ku mashquuli jiray, waqtigiisa uu bixin jiray, daacada uu ku bixin jiray, muslimiinta uu gacan siin jiray, fuqarada caawin jiray, acmaashii o dhan baa halkaa loo dhigaya. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara. Cagsiga fiiri: waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Qofkii inta aan sheegnay cagsigeeda dunida u joogay, oo adduunyadu ay iibsatay, oo shaytaan uu qaatay, oo hawadiisa raacay, oo kitaabka Ilaahay ka haajiray, kitaabka Ilaahay ka tegey inuu ku dhaqmo, inuu aqriyo, inuu ku tadaburo, inuu ku camal falo, inuu dastuur ka dhigto, maalinta qiyaamo. Dara waa dhuur casada xayawaanka yaryar ee quraanjada inteeda ugu yar, wixii kasii yar ee hadday ku dul socoto aadan dareemaynin baa la yidhahdaa, oo shar ah hadduu la yimid waa lagu abaalmarinhayaa, abaalkeedana waa helaya. Ayuha alaxiba, ficlan suuraddan waa suurad aada u weyn, cadiima, inay nolosheenna wax weyn ka bedeshana aan rajo weyn ka qabo, haddaan in uun iimaan iyo taqwo uu qalbigeenna ku jiro. Intaanu kaa kulmayno xalaqatan xigta, astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maamulka sare ee Healthgate Hospital wuxuu ugu bishaareynayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo nawaaxigeeda, inay keeneen dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray oo aqoon, khibrad iyo waayo aragnimo fog leh.
Sidoo kale, isbitaalka Healthgate ugu imaaw soo dhoweyn wanaagsan, qalab tayo leh iyo daawo waxtar leh. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.